Tababarkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Tiika oo Turkiga laga leeyahay, mashaariic kala duwanna ka fulisa Soomaaliya. Tababarkan waxaa iska kaashaday wasaaradaha caafimaadka dalalka Soomaaliya, Turkiga iyo Suudaan. Macalimiinta bixinaysay tababarkan waxa ay ka kala yimaadeen una dhasheen dalalka Suudaan iyo Turkiga. Hay-adda Tiika ayaana wadanka keentay si looga faa'iideeyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo in gargaar deg dega ay u fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ee waxyeelada degdega ah soo gaarto, iyo sidii gargaar degdega oo wanaagsan loogu sameyn lahaa. Mas-uuliyiinta shirkadda Tiiko iyo kuwo matalayay Suudaan, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa goobta ka hadlay.
2011, TIKA has completed around 150 projects around Somalia, in Mogadishu and other regions. And one of our biggest and such successful project in Recep Tayyip Erdogan Research Hospital, which was constructed by TOKI and equipped by TIKA. Disaster and pre-hospital emergency medicine training in 2018 in Sudan.
Laakiin waxaan rabaa inaan dadka hortayda fadhiya, wiilasha Soomaaliga ah, wax badan baa laydinka sugayaa ee gabdhihiina. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay hadduu yidhahdo, wax walba halkaa ka qaadateen inaad dadkiina aada wax ugu tartaan, insha Allahu tacaala.
Make the prepare to ready for this conducting of the training course and implementation on behalf of OIC SESRIC. As you know, 60% of the conflicts are happened in Islamic countries. So that means more than half. So all the countries has to be ready to respond those emergency situations.
What you are going to do in the future, because still Somalia is in dire need of support in the health sector. The minister has to submit you. It is priorities. We have priorities. We have priorities. So many, the need is also everywhere. If you go to the regional states, they are asking hospitals, they are asking the services. They said all the health services of the Turkish are concentrated in Mogadishu.
Relations between Turkey and Somalia. In fact, I have nothing to add that really our relations, our broad relations, goes back the centuries ago. I mean, it goes to the almost 16th centuries. But after the visit of our His Excellency President Recep Tayyip Erdogan in 2011, we have opened a new chapter, a new page in our relations.
Hay-adda Tiika ayaa Soomaaliya kala shaqaysa qeybo kala duwan oo ay ku jirto arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale dhismaha xafiisyada dowladda ee burburay. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.